Muqdisho haddii lagu dhufto hub nuclear, weliba kii Hiroshima kale, inta dhulka ayuu la sami doonaa. Shibis, Cabdicasiis, Xamarjo, Xamarweyne, iska dhafa magaalooyinkan, wixii gudaha ku jirtaa waa u baabi'iyey. Laakiin waxaa moodaa markan Yaaqshiid, Wardhigley, waa beri in wax yar badbaadeen. Laakiin haddii lagu dhufto kii Nagasaki ku dhacay, markan Yaaqshiid xataa waa ku jirtaa, Wardhigley waa ku jirtaa, waa beri waa ku jirtaa, magaalada inuu soo galeen. Laakiin waxaa jiro hadda magaalooyinka iska dhaafbo, haba sheegin ilaa Afgoy midka talaabsanaa jiro haddii meeshan uu ku dhaco, Xamar ku dhaco. Laakiin waxaa la yaabay qaraxyada nuclearka maxaysan u awood badan yihiin. Qaraxyadan waa qaraxyo ka awood badan kana saameyn badan qaraxyada caadiga ah, waxaana sababay inay isticmaasho tamarta nuclearka, taas oo ka dhigaysa inay ahaato qarax aad looga argagaxo. Waxaana lagu tiriyaa inay tahay hubka uga awoodda badnaa ee ebid aadana soo saareen ama adeegsadeen. Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa? Aan ku fududeeyo. Ereyga nuclear wuxuu ka yimaaday ereyga nucleus oo laga wado unuga. Sidaan u nahnay, unuga markii la joogo fiisigiska wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, neutron iyo proton. Cashar iskuul ayaa bilaaba malaynaa. Kan waa neutron, kanna waa proton, waxayna ku jiraan gudaha unuga. Protonka danabkiisu waa plus, halka neutronka uusan lahayn wax danab ah, waxayna ku jiraan xaalad isku dheelitiran. Balse insaanku uu iska furfurud yahay. Saynisyada waxay ka faa'iidaysteen dhaqankan, waxayna garteen labadan walax inay isku yihiin sida birlabka oo kale. Ee cirifkiisa pluska haddii loo dhaweeyo cirif kale oo la mid ah, waxaa labadooda laga dareemi doonaa iska caabin ayagoo kala durgaya. Unuga waa sidan oo kale. Ee unuga leh proton iyo neutron isku dheelitiran, haddii lasoo dhexgeliyo neutron kale, unuga uu kala tagaya asigoo isku bedelaya laba unug. Kala tagaas oo kala tagayana waxaa ka dhalanaysa awood, awooddaasna waa awoodda nuclearka. Aan isweydiinay, yaa ku baraarugay inay unugyadan dhalin karaan awooddaas? Caalamka reer Jarman ee Otto Hahn ayaa loo tiriyaa inuu yahay aabihii soo tixraacay habkan aan kor ku xusnay, kadib dadaalo badan oo ugu jiray dhinacan. Balse inta marta si xun loo isticmaalo waxaa loo tiriyaa caalamka reer Maraykan oo la dhaho Robert Oppenheimer, kaas oo loo xil saaray inuu tamartaas aadka awoodda badan ka sameeyo hub. Mashruucaas waxaa lagu magacdaray mashruuca Manhattan. Nasiib xumo, mashruucii wuxuu ku dhammaaday guul. Sanadii 1945tiina waxaa la qabtay isku dagii koowaad ee hubka nukliyeerka.
Waxaan ogaanay in adduunyadu aysan sii ahaanaynin sidii hore. Dad yar way qosleen, dad yarna way ooyeen, halka intii ugu badneed dadkana ay aamusnaan ku gabagabaysteen. Hadda waxaan noqday dilaa iyo burburiyaha caalamka.
Dhab ahaantii, maalintaas waxay ahayd maalin uu caalamka oo dhan ka shalaayeen keliya ogaansho ay ogaadeen dhibaatada ka soo socota hubkan. Horta marka hore, maxaa u kalifay insaanka inuu isticmaalo hubkan asigoo og isticmaalkiisa xajmi khasaar ee ka dhalan kara? Mid ay qabso, waxa u kalifay awood sheegasho. Xilligii lasoo saaray hubkan waxaa lagu guda jiray dagaalka labaad ee adduunka, qaasatan wejigiisa dambe. Dalalka siyaasan waxay u baahnaayeen wax awoodda dhinacooda u badiya. Daraadda cabsida ay ka qabeen quwadda Jarmalka kadib markay soo saartay gantaalka ugu weynaa taariikhda aadanaha, kaas oo xabadiisa qaadaysa in ka badan 100 qof, ayay Maraykan ku dhawaaqeen mashruucooda Manhattan oo ah soo saarista hub wax gumaada. Aadanaha waxay hub noocan ah ku isticmaaleen dagaalada keliya laba jeer, waana markii dalka Jabaan oo ka mid ah dalalka ka soo horjeeda Maraykanka ay diiday inay qirato guuldarrada dagaalka. Ee maalintii 6aad bisha Agosto sanadii 1945tii, saacaddii markay ahayd 8da aroornimo, magaalada Hiroshima wuxuu ku waabareystay hal bambo oo nuclear oo lagu magacdaray Cunug Yar. Cunugaas yarina wuxuu galabsaday ku dhawaad 90% dad ku noolaa magaaladaas, halka saddex meelood meel ka mid ah isla shacabkaas nafba ay dhul ku gaarin. Inta soo harsay dadkana waxay la dhibanaayeen dab ka kacay goobta, guryaha uu kusoo dumay iyo inay si toos ah ula falgaleen shucaaca nuclearka. Shucaacaasna wuxuu ku sababay dadkaas inuu maqaarkooda gogo'o, gubto iyo inuu jirkooda ku faafo unugyada sababa cudurka kansarka. Kadib dhacdadan, qof walba oo noolaa wuxuu rajeeyay inay tani ahaato tii ugu dambeysay ee la isticmaalo. Balse nasiib xumo, Jabaan way diiday inay isdhiibto. 3 maalin kadib musiibada Hiroshima, Maraykanka waxay hub kale oo kaaska si awood badan ku rideen magaalada Nagasaki. Meeshaas waxaa ku ekaaday adeegsi hubkan ee dagaal dhexdooda, balse way socotay tijaabinta hubkan, waxaana la qabtay in ka badan 2120 oo tijaabo oo hub nuclear ah intii u dhexeysay 1945tii ilaa 2017da. Mid layaab kale ayaa ah 1760 ka mid ah tijaabooyinkaas inay qabteen laba dal oo keliya, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeet, kaasoo hadda kusoo aruuray dalka Ruushka. Inta soo harsan waxaa qabteen dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Bakistan, Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi. Balse tirooyinkan waxba ma ahan markii aan ku sheego tirada hubka nuclearka ee la haysta caalamka.
Waxaa sanadii 1986dii la saadaaliyey in dalalka adduunka u keydsan yihiin hub nuclear oo gaaraya 70,000 oo hub ah. Laakiin dadaalo badan kadib, iminka aan kula hadlayo, adduunyada waxaa yaalo keliya 12,512 madax oo nuclear ah. In ka badan 90% hubkaas waxaa gacanta ku hayo laba dal oo keliya, haddaana ku sheegay Maraykanka iyo Ruushka. Bal waa su-aale, ayadoo adduunyada yaalaan intaasoo kun oo nuclear ah, keliya laba see dagaal lagu adeegsaday? Kadib tijaabada Maraykanka ee sanadii 1945tii ku sameeyeen hubkan, ayaa Sofiyeetka ka war heleen saameynta hubkan, ayagoo basaaso u dirsadeen Maraykanka iyo Jarmalka. Ugu dambeyna sanadii 1949kii waxay qabteen tijaabada ugu horeysa ee nuclear. Sanadba sanad ku xiga tijaabooyinka way sii badanayeen, tirada hubkana kor ayuu sii kicisay. Taasina waxay waafaqday xilligii dagaalkii qaboobay ee sanadii 1947dii oo u dhexeysay labadan dal oo awoodda adduunka isku haystay iyo dalalka la safnay. Taasna waxay dhalin kartay in la isku isticmaalo hubkan halista ah. Hadday dhici lahaydna, waxaa ka dhalan lahay burburka labadan dal, midkood baabaas kama soo bixi lahayn. Haddii aan ku jilciyo, awoodda wiilkii yaraa ee lagu riday magaalada Hiroshima wuxuu u dhigmaa 15,000 oo tan oo qarax TNT-da, halka ninka buran oo lagu riday magaalada Nagasaki oo u dhignay 21,000 oo tan oo qaraxa nooca TNT-da. Laakiin midka u awoodda badnaa ee Maraykanka soo saareen weliba tijaabiyeen wuxuu ahaa mid lagu magacdaray Castle Bravo, wuxuuna u dhigan yahay kunjibaar midka lagu qarxiyay magaalada Hiroshima. Balse intaa una yaryihiin markii aan u gudubno midka ay soo saareen Midowga Sofiyeetka, waxaan lahaa Tsar Bomb. Ilaa haddana waxaa loo tiiriyaa inuu yahay midka uga awoodda badan ee ibi aadana ay soo saareen weliba ay tijaabiyeen. Wuxuu u dhigan yahay 3333 kunjibaar midka Hiroshima lagu riday. Tidaan iskuulka soo qaadatay inta ku xusuusta horto aan ku tusaaleyna dalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa soo daawatay haddii lagu tuuri lahay bambadii Hiroshima ku dhacday mise midii Nagasaki Xamar, sida u saameyn lahayd dhulkeena iyo degmooyinkeenaba. Laakiin haddii lagu tuuri Castle Bravo, si u saameyn rabaa? Haddaa waxaa baaday Hodan iyo Holwadaag way baadin ceelasha, laakiin markaan Castle Bravo badbaadi rabaa waay. Castle Bravo ku dhufanaynaa. Haddii Castle Bravo lagu dhufto, iskaba dhaafbo ceelasha, xataa ilaa Afgooye ayuu qabtay. Fiiri, wax uu reebsan malahan. Wixii Afgooye Balcad waxaa loo jirsada wax yar, Balcad waaye. Laakiin Tsar Bomb waa midka ugu awood badan ee saareen Ruushka xataa adduunka yaalo. Kaas Balcad ma qabsan rabaa? Sug, asaa u dhufanayna Xamar. Xamar xataa waa ka baxay gobolada aad. Balcad, Jowhar al qabsaday, marka mala qabsaday, Warshiikh ayaa loo la galay. Keliya waa midka ugu awoodda badan hadda adduunka saaran, waxaana haysta Ruushka. Sida aan kor kusoo xusnay, hubka nuclearka wadda adag ayaa lasoo maray helisiisa, balse waxa dhan dheef ayay leeyihiin. Ee sanadii 1951dii waxaa la hirgeliyey warshadda ugu horeysa ee soo saarto korontada laga dhalin karo tamarta nuclearka. Sidoo kale tamarta nuclearka waxaa loo adeegsadaa daaweynta cudurrada halista leh sida kansarka, iyo in jirka laga baaro dhibaatooyinka aan xilliyo hore la garan karin halka ay jirka ka yaalaan, sida cudurrada la xiriira maskaxda, xididaha iyo jababka lafaha. Dhowaana shaashada waxaa laga daayay filim ka hadlaya qaab samaysiga hubka nuclearka, waxaana lagu magac daray Oppenheimer, kaasoo ah magaca qofka soo saaray, asigoo muujinaya inuu waddo u furay qayb ka mid ah taariikhda mugdiga ee aadanaha. Waxaana xaqiiq ah inuu qofna aysan rabin inay xasuusto taariikhdaas, iskaba daaba dadka lagu xasuuqay. Eebahana nabadgeliyo iyo in Islaam eebo.